Marka dhinaca mucaaradka haddaynu eegno iyo falanqayaasha siyaasadda, maxay ka yidhaahdeen go'aanka Netanyahu lagu qabsanayo Gaza?
Yair Golan oo madax u ah xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil ee mucaaradka ah ayaa sheegay in xukuumadda Netanyahu ay iska indhatirayso caqlabiyadda dadka Israa'iil waxa ay rabaan, dagaalna uu rabo inuu ku qasbo, keligii talinimona uu u dhaqmayo. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in mudaaharaadkani iyo dhaqaale xumada iyo shucuubta ballaaran ama dadka faraha badan leh waddooyinka isugu soo baxay waxa ay u dan leeyihiin oo keliya sida Israa'iil uga badbaadin lahaayeen. Waxa ay ku tilmaamay hogaamiyaha mucaaradka khamaar khatar ah oo ah Israa'iil inay isku dayeyso inay xoog ku qabsato marinka Gaza, marka laga gudbo in laga soo horjeedo oo xataa ciidamadu aynan ogolayn in meeshaasi la galo iyo cid kastoo ammaanka shaqada ku leh. Wargeyska Haaretz, Golan ayaa waxa uu u sheegay Netanyahu in neef kasta uu neefsado uu been sheegayo, beentiisa midda ugu weyna ay tahay inuu cudurdaar u yeelo halku dhegiisa ah guul buuxda ayaan marinka Gaza iyo Xamaas ka soo hoyinayaa, wax ka jirana ma jiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth nin wax ku qoray oo asna lafagura arrimaha siyaasadda la yidhaaha Itamar Ijna ayaa asna waxa uu sheegaya in mudaaharaadkani uu Netanyahu fariin toosa u diray. Dalabaadkana ma aha oo keliya in gargaar bini'aadanimo marinka Gaza la gaarsiiyo, ee waxaa weeye in dagaalkan la joojiyo, wadaxaajood maxaabiist lagu kala bedelanya la galo.
Waa gartay. Maxaa dhibaato siyaasadeed iyo military ah ayuu wajahayaa Netanyahu haddii uu ku adkaysto go'aankiisa?
Echer ayaa waxa uu sharaxayaa Netanyahu in laba xaaladood oo culculus ay lasoo gudboonaanayaan. Waa marka koowaad ee cadaadiska xoogga leh ee ku socda ee ka imaanaya qoysaska maxaabiista lagu hayo marinka Gaza iyo shacabka intiisa kale, iyo in uu isku haleynayo hanjabaad joogta ah oo military. Caqabadaas ka hor Netanyahu hore intuunan u caddaysan arrimahan, waxaa la siin karayay fursad ah in dalabaadka shacabka inuu maqlo. Hase ahaatee haddii uu sii wado dagaalka, waxa ay noqonaysaa khilaafka inuu sii ballaarto, Israa'iilna ay gasho godoomin caalami ah. Dhibaatada kale ee sii qoto dheeraanaysaa waxay tahay ururada shaqaalaha, adeegayaasha dowladaha hoose iyo xataa qeybaha ka tirsan bulshada ee kasoo horjeeda mowqifka Netanyahu. In Netanyahu uu isku haleynayo inuu dagaalka ballaariyo waxaa laga yaabaa inay qiimo weyn oo siyaasadeed ku fadhiisato xisbigiisa iyo asagaba inay siyaasadda ay ka badbaadi waayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay shaqo joojintan iyo banaanbaxyada saameyn ay ku yeelanayaan mustaqbalka Israa'iil iyo bulshada guud ahaan?
Ben Caspit ayaa wargeyska Maarif waxa uu sheegay in mudaaharadyadan ay dabool ka qaadeen sida xaaladda Israa'iil siyaasad ahaan ay isu bedelayso. Qoysaska maxaabiista laga haysto ma aha dad arrimo bini'aadanimo keliya ka hadlaya, ee waxa ay noqdeen dad siyaasad ololaheeda wada iyo awood bulsho oo xoog leh. Waxayna u bedeleen dhibaatada jirta arrin qaran oo taabanaysa guri walba. Waddooyinka Israa'iil ayaa si toos hadda waxaa looga aaminsan yahay wadaxaajoodka in maxaabiista la kala bedesho ay tahay xalka keliya ee Netanyahu u furan. Hase ahaatee Netanyahu ayaa weli wuxuu ku dhegan yahay dagaal dheer iyo inuu xoog ku qabsado marinka Gaza, isagoo isticmaalaya hanjabaad xagga militariga ah si uu awoodda usoo haysto. Arrintaasna marba mar ka dambeysa waa sii cuslaanaysaa. Dadka arrimahan la fagura ayaa waxay aaminsan yihiin mudaaharaadka in uu Israa'iil keenay meel isgoysa oo xaaladeedu ay khatar tahay. Waa inay xukuumadda ka jawaabtaa mudaaharaadyadan ay bulshada soo jeedinayaan iyo dalabaadkooda. Mudnaanta koowaadna la siiyaa nolosha dadka maxaabiista ah iyo xasilooni. Haddii ay xukuumadda ay dhinaca kala marto oo ay sii wado waddada dagaalka, Arrintani waxay keenaysaa dhiig badan inuu daato, in kala qaybsanaan badan ay bulshada Israa'iil ka dhex dhacdo, in dhaqaalo xumo iyo dhaqaalo burbur u dhaco, in siyaasadda oo dhan ay khasaare noqoto. Waa sida hadalka loo dhigayo. Echer ayaa waxa uu sharaxayaa Netanyahu in laba xaaladood oo culus ay lasoo gudboonaanayaan. Waa marka koowaad ee cadaadiska xoogga leh ee ku socda ee ka imaanaya qoysaska maxaabiista lagu hayo marinka Gaza iyo shacabka intiisa kale, iyo in uu isku haleynayo hanjabaad joogta ah oo military. Caqabadaas ka hor Netanyahu hore intuunan u caddaysan arrimahan, waxaa la siin karayey fursad ah in dalabaadka shacabka inuu maqlo. Hase ahaatee haddii uu sii wado dagaalka, waxa ay noqonaysaa khilaafka inuu sii ballaarto, Israa'iilna ay gasho godoomin caalami ah. Dhibaatada kale ee sii qoto dheeraanaysaa waxay tahay ururada shaqaalaha, adeegayaasha dowladaha hoose iyo xataa qeybaha ka tirsan bulshada ee kasoo horjeeda mowqifka Netanyahu. In Netanyahu uu isku haleynayo inuu dagaalka ballaariyo, waxaa laga yaabaa inay qiimo weyn oo siyaasadeed ku fadhiisato xisbigiisa iyo asagaba inay siyaasadda ay ka badbaadi waayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay shaqo joojintan iyo banaanbaxyada saameyn ay ku yeelanayaan mustaqbalka Israa'iil iyo bulshada guud ahaan?
Ben Caspit ayaa wargeyska Maarif waxa uu sheegay in mudaaharadyadan ay dabool ka qaadeen sida xaaladda Israa'iil siyaasad ahaan ay isu bedelayso. Qoysaska maxaabiista laga haysto ma aha dad arrimo bini aadamnimo keliya ka hadlaya, ee waxa ay noqdeen dad siyaasad ololaheeda wada iyo awood bulsho oo xoog leh. Waxayna u bedeleen dhibaatada jirta arrin qaran oo taabanaysa guri walba. Waddooyinka Israa'iil ayaa si toos hadda waxaa looga aaminsan yahay wadaxaajoodka in maxaabiista la kala bedesho ay tahay xalka keliya ee Netanyahu u furan. Hase ahaatee Netanyahu ayaa weli wuxuu ku dhegan yahay dagaal dheer iyo inuu xoog ku qabsado marinka Gaza, isagoo isticmaalaya hanjabaad xagga militariga ah si uu awoodda usoo haysto. Arrintaasna marba mar ka dambeysa waa sii cuslaanaysaa. Dadka arrimahan la fagura ayaa waxay aaminsan yihiin mudaaharaadka in uu Israa'iil keenay meel isgoysa oo xaaladeedu ay khatar tahay. Waa inay xukuumadda ka jawaabtaa mudaaharaaadyadan ay bulshada soo jeedinayaan iyo dalabaadkooda. Mudnaanta koowaadna la siiyaa nolosha dadka maxaabiista ah iyo xasilooni. Haddii ay xukuumadda ay dhinaca kala marto oo ay sii wado waddada dagaalka, arrintani waxay keenaysaa dhiig badan inuu daato, in kala qaybsanaan badan ay bulshada Israa'iil ka dhex dhacdo, in dhaqaalo xumo iyo dhaqaalo burbur u dhaco, in siyaasadda oo dhan ay khasaare noqoto. Waa sida hadalka loo dhigayo.